Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo shalay adiga maqribadii waxa dhacay. Ninkan aad arkaysiin magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdul Pullout aa la dhahaa, Pullout, Cabdul Pullout. Ninkani wuxuu dhalasho ka haystaa waddanka Germany, wuxuu ku dhashay waddanka Germany. Ninkan waa Germaniis, laakiinse awowyaashiisa waxay kasoo jeedaan, ama asaga fir ahaan wuxuu kasoo jeedaan Lubnaan. Ninkani shalay waxaa jirtay xaflada iskugu imaanayaan dadka khaniisiinta ah, adiga basically, oo ama ha ahaadaan, maxaa la dhihi jiray, nimanka ama naagaha, adiga nimanka iyo naagaha khaniisiinta, adiga israraba, kuwooda xaflad dhiganaya, xafladaasay iskugu imaanaya. Ninkan wuxuu sameeyey, gaari ayuu kireystay. Gaarigii intuu kireystay ayuu ka dhex waa ku gaarigii ku dhex waday. Markaasuu wuxuu dila, wuxuu ku dhaca, wuxuu intaasuu sameeyey. Adi say sheegayaan, hal naag ayaa ku dhimatay, 29na wuu ku dhaawacay. Cabduul markii kiiskiisa la baaray, waxaaba la soo caddaataba in hadda ka hora uu baxay, uu tegay waddanka Turkey, uu ka tegay isagoo raba inuu galo nimankii ISIS inuu ku biiro, isagoo rabo oo rabo inuu kaga biiro Syria. Waddanka Lubnaan waddankiisaa qabtay. Waddankiisa markay qabteen, 3 bilood ay xireen. 3dii bilood kadib Germania lagu soo celiyey. Germania xirtay. Germania waxay u furtay galaas. Galaasyadiisa dhan 2 wiig uu soo qaatay, hal wiigaa u harsanay. Waa tan maanta saan uu sameeyey. Adiga hal qof oo ku dhintay iyo 29 qof oo uu dhaawacay. Asagii waa lasoo raadiyey. Markii ugu dambeysay, markii la rabay in la qabto oo xabsi la dhiga, ninkaani dagaal uu bilaabay, mindi ayuu soo qaatay, see waa sheegayaan waay. Sidaas daraaddeed askartii ayaa xabad ku dhufatoo dishay, sidaasuu ku dhintay ninkii. Marka dadka caddaanka ah, ma aragtay, Jermaniiska ah ayaa hadda marka hadaladii wadwado. Kuwo waxaa jiro cunsuryo ah oonan jecleen in qaxootiga la keeno, oonan jecleen in, maxaa la dhihi jiray, dadka qaxooti ahaan loo soo geliyo ama dadka derbi kasoo boodka ama dadka kale. Marka kuwaasaa hadda ka hadlayaan dhibka aa keenteen wakaasi, qof walba iska soo gelinaysiin dalkaani, calashaan Germany saanuu noqday, waa inay dadka adi hadaladii Donald Trump uu ku hadlayay unbay haddana ku hadlayaan. Marka Soomaalida iga joogta dalka Germany, saa ku dhan tihiin, maadaama arrintan dhacday, arrintaana loo calashaan loo lagu riixayo Muslimiinta, adinkana dad Soomaali aad tihiin, dad Islaama aad tihiin, is ilaaliya, is ilaaliya. Wax kastaa dhici karo. Dadkan ritaale inay aarsadaan aargoosi inay ay soo aadeenaa suurtagal ah. Marka hal is ilaaliyo. Dad badan oo asxaab aan nahaa meesha joogo, war ha is ilaaliya. Arrintaanaa dhacday, arrintaani dhacday la ajligeed wax kastaa suurtagal ah. Marka adiga taxadara, Soomaaliya tiin meel walba waa iska taaltaaliine, walaalayaal taxadara.
Aad buu u mahadsan yahay ninkan dhallinyarada ah ee waxaa weeye xogta ayada ummadda Soomaaliyeed horta la wadaagay. Waa xog loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in mar walbo waxyaabaha dhaco ee adduunka, maadaama aysan la soconin kuwa maanta Gen Z-ga loo yaqaano, dhallinyarada yaryarka ah ee waxaa weeye maanta caqliyadoodu uu ku kooban tahay keliya in TikTok live looga sheekeynayo qabiil, TikTok live islaan isruxayso, naas iyo daba ruxayso in la daawado, caqliyadoodu keliya ay ku kooban tahay. Ee weliba kuwa qaar ee maanta waxaa weye caqliyadoodu ay tahay ayagoona waxaa weeye shaqo aadin, cayr inay intay iska qaataan TikTok live iska soo galaan, halkaa ayada waxaa weye maanta intay soo fadhiistaan ummadda qabiil ku kala geeyaan rabaan. In horta xogtan lala wadaagaa aad bay muhiim horta ugu tahay, waayo inta badan dhalinyarada kama warqabaan wax ka dhacay caalamka, warba kama hayaan. Haddaa maanta weydiiso mid Soomaaliya aad tirahda caalamka wax ka dhacay war ma ka haysaa, wuxuu ku leeyahay maxaa ka dhacay, wuu ku weydiinaya. Laakiin warbixintan oo kale markii lala wadaago, dadka caqligooda waxaa weye kolley caqli bay iskaashanayaan, isbiirsanayaan. Kadibna waxaa dhacayso in qofka wixii markii wax loo sheega, Somalia waxay tirahda waxaad garatay, inay markaa ayada ay ka digtoonaadaan waxna ay gartaan. Horta wiilka dhalinyarada ah wuxuu sameeyey arrin maanta adduunka aad iyo aad waxaa weye kolley uga farxad gelinayso dadyowga islaamka ah ee Soomaaliyeed. Sababtana waxay tahay wax kale ma ahane, arrintan ayada wiilkan uu sameeyey arrin horey loo sameeyey maaha, arrin qof islaama uu ku dhici kara ma ahayn. Arrin waxay ahayd yani qofkii maanta xitaa u bareer inuu sameeyo yani caqabad ay ku noqonayso wey, yani berritana in ummadda islaamka ah lagu yani waxaa weye wareeri, muxuu ahay, weerari doono. Yani waxaa weeye kolley marka ayada waxaa weye arrinta ayada uu ku fikiray Ma aysan ahayn, laakiin waa arrin ummadda Islaamka ah lagu weerari doono, lagu cunsuriyeyn doono, weliba xitaa qaxootigii dalka Germany la keeni doono ee la keeni jiray in gebiyaanba xitaa ay u baasbaxdo waxyaabaha ninkaa iyada uu sameeyey. Laakiin waa arrin guul ah in maanta yani la arko heerka aan ka taagannahay iyo nacaybka waxaa weye haddaan Islaam nahay maanta aan u muujinayno yani waxa loo yaqaano muxuu ahaaye khaniisnimada, in maanta waxa weye Islaamka uusan ogoleen, inaan waxa weye jecleen, inay tahay arrin waxa weeye u baahan ummadda Islaamka mar walbo inaan dhahno war arrintan ayada waa in looga hortagaa sida ugu wanaagsan marka ayada ah arrinta ayada lagu burburin karo. Ninkaa dhalinyarada ah wuxuu mudan yahay in la yidhaahdo yani thumbs up. Yani mar walbo aad aragtid qof diinta Islaamka ah waxaysan raalli ka ahayn intuu ku hor imaado, yani waxa weeye faida waxay ahayd muxuu ahaye haddaa aragtid xumaan, soo xadiiskii dheeraamay Nabiga sal slam laga wariyey, waxaa weye haddaad munkar aragto mise waxaa weye xumaan aad aragto, waa inaad ku zuulisaa gacantaada. Haddii gacantaada aad awoodina, waa inaad afka ka hadashaa. Afka haddaad awoodina, waa inaad qalbiga ka nacdaa. Dalika huwa adcafu liimaan. Marka waxaan leenahay waxay tahay wiilkaas wuxuu fuliyey oo uu sameeyey kolley waa janno gale. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinaynaa in jannadiisa waxaa weeye inuu ku casuumo wiilkaa dhallinyarada ah, waayo wuxuu sameeyey arrin aysan ku dhiiran karin maanta shaksi Soomaali ah oo aan ogahay xaalkeena maanta siduu yahay, iyo weliba shaksi kale oo waxaa weye ajaanib kale aysan ku dhiiran karin ayuu wiilkaa dhallinyarada uu sameeyey. Inaad ku dhiirataa oo weliba gacantaada aad ku zuulisaa xumaanta noocaas oo kale ah iyo dadyooga meeshaas kugu imaanayo iyo weliba qaniisnimada noocaas oo kale ah, waa arrin kolley aan isleeyahay yani ma dhici karto, cid samayn kartana ma ay jirto. Laakiin waa uu ku dhiiraday, waa uu sameeyey. Weliba waxa yani waxaa weeye ninkaa dhalinyarada uu sameeyey waxay mudan tahay ku dayasho. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxaa weeye in isaga laga baqa mudane. Wiilka dhalinyarada ah waxaan leenahay wuxuu sameeyey arrin ku dayasho mudan oo weliba ummadda Islaamka maanta dhammaan ay wada jeclaadeen. Ma sheegayo qofka waxaa weeye kolley ee Islaamka aanan jeclayn, aanan rabin Islaamka, ee waxaa weeye islaamnimada waxaa weye afka keliya ay ka tahay ma sheegayno. Waxaan ka hadlayaa cidda islaamnimada ay ka tahay qalbiyan ayaan ka hadlaynaa. Islaamka haddaad qalbiyan jeclaato, Ilaahay subxaana wa tacaala adigana waa ku jeclaanaya, weliba Ilaahay subxana wa tacaala waa ku kor yeelaya. Marka wiilkaa dhalinyarada keligiis ma aha. Mar walbo aad aragtid xumaan, isku day inaad gacmaha ku zuulisid, isku day inaad noqotid shaksi xitaa haddaadan waxaa weeye aadan ku zuulin karin gacmahaaga, inaad qalbiga ka nacdid oo aad tidhaahdid dalika huwa adcafu liimaan. Ilaahay subxana wa tacaala noo naxariisto. Waxaan weeye kolley waxaan arkayaa islaamnimadii in waxaa weeye dad ay weli ay ku dambayso, weliba jacaylka islaamnimada ay aad iyo aad ugu weyn tahay inay weli adduunka ay ku nool yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana diintan mar walbo wuxuu annaga yani waxaa weeye uu noogu dhiibo waxay tahay inaan waxaa weye difaacno, aan mar walba aan dhahno yani koryeelidda diintan Islaamka ah Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu garab siiye. Mar walba waan u taagannahay, waan u taagnaan doonaa. Muuqaalka inaana kusoo afmeerayaa intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono. Dad badan baa arkayo lahaayeen qaxootinimadii waa naga hor istaagay ninkaa, isaga waana galaaftay ninkaa, dhibaatuna geliile. Ogow inaad qaxooti ku noqoto Yurub oo waxaa weye aad u calaacasho Yurub gelitaankeeda, waxaa kaaga wanaagsan oo kaaga muhiimsan inaad diinta Islaamka difaaciddeeda aad u istaagto. Muuqaalka intaan kusoo afmeera meel garsii.